Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ee dib usoo noolaaday oo xogo cusub laga helayo, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaanba u muuqda inuu ka gaabsaday kiisas xasaasi ahaa oo dowladdiisa laga sugayay in tallaabo ay u qaado oo cadaalad la xiriiray. Waxaana maanta mar kale soo gabagaboobay, isagoo aan cadaalad helinna dunida ka tegay, Allah u naxariistay Abshir Gaarane. Ikraan Tahliil ayaa horey loola-ah, Injineer Yariiso ayaa la dilay, Xildhibaanad Aamine ayaa la dilay. Xasan Sheekh Maxamuudna markii bannaanka uu taagnaa dhammaantood inuu cadaalad u raadinayo ayuu ummadda u sheegay. Haddaba maxaa isbedelay? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarnay. Waxaa muuqata in warar hordhaca ay sheegayaan in xeer ilaalinta Soomaaliya ay qorsheynayso in baaris lagu bilaabo ceelka jacaylka ee ku yaala agagaarka Garasbaaley, oo la doonayo in baaristaasi lagu saleeyo dad badan oo la rumaysan yahay in kooxdii isku xirnayd ee sharwadayaasha ahayd ee Taliya Qoslay uu hogaaminayay halkaasi dhowr jeer oo hore dad la waayay raq iyo ruux in lagu dilay. Arrintan waxay bannaanka usoo baxday kadib markii Qoone oo ka tirsan askarta Taliya Qoslaaye oo dil toogasho ku xukuman uu shaaca ka qaaday in halkaasi uu caddeeyey in hadda kahor gabar ay ku dhacday ayna ku dhimatay, gabadhaasi oo warbaahintan aysan ka warqabin, eheladeedu hadlaya aan la arkin. Laakiin gabadha Soomaaliyeed ee dadkoo dhan ay ka dharagsan yihiin maqnaanshiyaheeda, halis badanna dalka ka abuurtay, waa Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba xubno ka mid a qoyska Ikraan Tahliil ayaa warbaahinta si hoose ugu sheegay inay kalsooni badan ku qabaan haddiiba sax ay noqoto in Ikraan Tahliil Faarax halkaasi lagu dilay oo ceelkaasi lagu riday in la ogaan doono, xeer ilaalintana xitaa ay ku jiraan saraakiil iyada ku qabiil ah oo awood u leh in arrintan ay baaraan. Laakiin weli dowladda Soomaaliya hadalhaynta bulshada ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax wax war ah oo ay ka soo saartay ma jirto. Daawadayaal, sida aan wada ogsoonnahay, Soomaaliya naf go'day oo la aasay ama la waayey, waxay meesha rabto wax ku baxdee. Daawadayaal, in laga hadlo waxaa ka fudud in laga hadlo in dana kaloo siyaasadeed meesha la keeno. Haddii aan si kale kuugu dhigo, Soomaaliya marka aad joogto, haddii lagu dilo, waxaa laga yaabaa ehelkaaga inaad ka tagtay, caruurtaada iyo xaaskaaga aad ka tagtay, waalidiintaada aad ka tagtay, asxaabtaada aad ka tagtay, waa sax. Laakiin dowlad Soomaaliyeed oo dhahaysa ninkan qaabka loo dilay aan ogaano ama gabadhan qaabka loo dilay baaris lagu bixinayo, sanado qaadanaysa, koox lacag lagu siiyo ee baarayaal ah oo dabagal ku sameeya ma jirto. Adduunyada waxaa ka jirta, daawade, nin 1990-kii qof dilay ama toorey ku dhuftay oo ka cararay ayaa lasoo qabanaya 2024-ka oo lasoo maxkamadeynayaa, maxkamad ayuu kasoo muuqanayaa live ah. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu madaxweynenimo doonayay, waxaa laga yaabaa inuu ra-iisul wasaarenimo doonayay ama uu soo noqdayba, waa la arkay. Laakiin Soomaaliya, daawadayaal, cadaaladaasi kama jirto. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale ee markaan ka fiirino, daawadayaal, hal arrin ayaa soo korortay, arrintaasi oo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya uu ka gaabsaday dhammaan kiisas cadaalad looga fadhiyey oo xilligii Farmaajo uu joogay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noo sheegay in cadaalad ay u baahan yihiin dadkaasi. Intii Farmaajo uu joogay xafiiska dad badanaa dhintay, qaabka ee doonaha ku dhintaano. Xilligaas hay-adda nabad sugidda ee Farmaajo uu u qaabilsanaa Fahad Yaasiin ma soo bandhigin xog. Haddii Farmaajo iyo tiimkiisii meesha lagala wareegay, kooxdii cusub imaaday waxaa laga rabay inay ku bilaabaanba barnaamijkooda in dadkaasi qaabka ay u dhinteen lasoo bandhigo. Lama soo bandhigin, waa laga gaabsaday. Mahad Salaad rajo badana laga qabay, 2 sano uu joogay kama hadlin hal kiis oo ku saabsan intii cadaaladda laga doonayay. Injineer Yariiso aan kasoo bilowno, dad badan oo Soomaaliyada dhintay, laakiin inta hadda xasaasiyadda abuurteen fiirinayna. Injineer Yariisow guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ahaa, Allah u naxariiste, xarunta gobolka Banaadir lagu dhex qarxiyey, maalin cadaa la qarxiyey, mas-uuliyiin badanaa la dhintay, kuwo badanaa dhaawacmay. Allah u naxariistay Injineer Yariisow wuxuu u dhigmay madaxweyne maamul goboleed, maxaa yeelay aqalkii labaad ee madaxtooyada labaad ee dalka ayuu madax ka ahaa. Maalin cad marka la dilay xitaa baaris looma sameynin. Dowladdii Farmaajo haddii ay qarisay, dowladdan inay soo bandhigta ayaa la sugayey. Qof ka hadlay xitaa iska dhaafee.
Oo Injineer Yariis waa maalin la dilay dhahay lama hayo. Laamaha ammaanka marka la fiiriyo, waxayna u badan yihiin dadka hadda laamaha ammaanka ka shaqeynaya dadkii Farmaajo ku buuqayay oo kiiskan ku daba taagnaa. Ikraan Tahliila la waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii fadhiyuu ka mid ahaa meeshan Jaziira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay, daawadayaal, in gabadhaas cadaalad ay u baahan tahay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka hadla ay tahay, uu aamusnaanta ka baxo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagaa maanta ka aamusay oo gabadhani kiiskeeda meel iska dhigay. Xitaa waxaa dhacday, dib u fiirsa daawade, in gabadhan Ikraan Tahliil ah Ilaahay uu dib usoo nooleeyey kiiskeeda oo wax uun laga shakiyey in dowladdii ay dadka shaki bixiso, xitaa way ku guuldaraysatay oo waa la waayay arrintaasi. Taasna waxaa dadku ay ku sifaynayaan inay muujinayso in dowladda Soomaaliya aysan kiiskan indhaha u haynin ee meelo kale ay kusii jeedo. Daawadayaal, xildhibaaneed Aamina wuxuu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii u doodayey oo dhahayay dhiigga xildhibaanadaasi laga daadiyey waa in cadaalad ay heshaa. Laakiin markii uu yimid, isaga iyo Mahad Salaad iyo ragga lamidka way ka gaabsadeen. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii xilligaas xafiiska joogay, wuu ilmeeyey isagoo bannaan ka hadlaya, daawade. Wuxuu u ilmeeyey ciil iyo caloolxumo ku saabsan qaabka ay wax u dhaceen. Maxamed Xuseen Roble, daawadayaal, maanta waa goobjoog, wuu nool yahay, waa loo yeeri karaa, su-aalaa la weydiin karaa. Dad message usoo dirow sheegay, dad handadaad ku hayuu sheegay, in uu dadkaasi iftiimiyaa la rabay, asagana wuu ka gaabsaday, cid u yeertayna ma laha. Maalin walba qofaa lagu dilaa magaalada Muqdisho. Maalin dhiig uusan ku daadan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ma jirto, daawadayaal. Soomaaliya oo dhan Muqdisho ugu daran. Magaalada Muqdisho ama askariya wax dila ama qof kaloo Al-Shabaab wax dila ama qof kaloo shacab ah wax dila, haddana dadna waa lasoo qabtaa, dadna lama soo qabto, waa la wada ogsoon yahay. Magaalada Muqdisho oo maalin kasta dhiig uu ku daato, dadkii la dilayay ayaa cadaalad la. Dadkii hore u tagay iskaba dhaafba, oo nolol iyo geeri kuwii lagu hayay iyo kuwii dhintay ee dadkooda ay aasteen waaba samarsan yihiin kuwaasi. Kuwa hadda laga dhintay, ee shalay laga dhintay, ee maanta laga dhintay, daawadayaal, bal ka waran ee dowladda cadaalad aan ka sugaynin? Maalin walba dada ka oynaya magaalada Muqdisho, hal qabiil ma aha, Soomaaliya o dhanaa magaalada Muqdisho degan. Dhibkaasna wuu jiraa. Marka Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda, daawade, wuxuu u muuqdaa inuu noqday weli mid jaranjaro sii noqon kara oo arrimo siyaasadeed isku gadaami kara. Dhinaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu ka gaabsaday, weli kama hadlin. Fahad Yaasiin kama hadlin. Kulanajiis oo hadda xildhibaano ah ee kama hadlin kiiskan. Wayna kasii aamusi doonaan ilaa dadka hadda xukunka jooga iyagu ay soo bandhigaan wixii cadeymaa, sababtoo ah Sambalosh waa taliyaheena nabad sugidda qaranka, wuxuu ka mid ahaa dadkii Farmaajo kiiskan ku eedeynayey. Maantana xilka wuu hayaa, bal waa la fiirinaya isagana Mahad Salaad haddii uu soo bandhigi waayey kiiska gabadhan iyo xogta rasmiga ee ku saabsan in isagana wax laga weydiiyo arrintan. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Soomaali waxa keliya ee deeqda waa cadaalad. Cadaaladda ayuuna Ilaahay jecel yahay. Ilaahay waa cadaalad fale, cidna uma eexdo. Aadanihiisa inay isku cadaalad falaan ayuu jecel yahay. Laakiin haddii meesha cadaalad laga waayo, natiijada Soomaaliya oo lagu soo halqabsanayo gaal iyo muslimba maanta marka tusaale xunxun lasoo qaadanayo ayay noqonaysaa. Ilaahay inta la weysan yahay Ilaahay ha soo berberiyo dhiigooda oo ha soo saaro dadkii ka dambeeyey falkaas. Inta la dhaawacay Ilaahay ha caafiyo. Inta xaqdarada lagu dilay Ilaahay subxaana watacaala ha u wada naxariisto dhammaan inta naga dhimatay ee ummadda Soomaaliyeed ah. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.